Xeebta Liido waa meel aada u qurux badan, waana meel wanaagsan. Meel waluna sidii loo isticmaalo bay noqotaa. Gobolka Banaadir ayaan dhaweyto guddoomiyuhu shaqooyin buu qabtay. Shaqooyinku haya anigu dadka ku taageersan ka mid maaha. Horta reer Xalane mar 90% warka ay sii daayaan badanaaba baduu galaa. Sababaha aanan ugu taageersanayna waxaa ka mid a waxaan shareecada islaamka ku bannaanayn oo aan dhaqanka islaamka ku bannaanayn oo dadku markii ay arkaanba ay dhib u qaadanayaan ayuu sameeyey. Waxaan taageerayaa oo taageero aan kala har lahayn taageerayaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo kacdoonku galay. 4 saac iyo wixii ka dambeeyaa la yimaadaa. Dadka yimaada 13 jir iyo 14 jir baa ku jira.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaara oo aan halkan oo ah istuudiyaha telefishinka SMS xaruntiisa dhexe ee Muqdisho kula yeelanayno Xildhibaan Maxamed Xuseen Aybakar, Xildhibaan Gaaraxo, oo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kalena xildhibaanku wuxuu ka mid yahay guddiga amniga qaranka ama guddiga amniga u qaabilsan xildhibaanada Golaha Shacabka. Xildhibaanka waxaan ka wareysan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka. Si gaara waxaan wareysigan diiradda ugu saaraynaa arrimaha ammaanka, maadaama saacadihii lasoo dhaafay Muqdisho uu ka dhacayo weerar galaaftay nolosha dad badan oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro u badan, kaasi oo ka dhacay xeebta Liido. Sidoo kalena ay jiraan degniino amni, kuwaas oo weli sheegaya in magaalada ay qaraxyo ku jiraan, islamarkaana bulshada loogu baaqay inay taxadaraan. Ugu horreyntii, xildhibaan, kusoo dhawow TV-ga SMS. Marka xigtana waxaad warbixin naga siisaa ugu horreyntii bal xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale arrimaha ammaanka, maadaama aada xubin ka tahay guddiga amniga ee xildhibaanada.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka koowaad ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waa salaamayaa. Marka labaad waxaan tacsi murugo leh u dirayaa ummadda Soomaaliyeed, dhallinyaradii indhaha dalka ahayd, aqoontii dalka ahayd, ubixii dalka ahayd, xooggii dalka ahayd, dhaqaalihii dalka ahayd oo khawaarijtu ku laysay xeebta Liido. Mar labaad waxaan aada iyo aada u salaamayaa TV-ga SMS iyo howlwadeennadoo dhan. Intaa ka bacdi, adeer, dalku waa iska arkaysaa, waxaa dhacday dhibaato, dhibaatadaasoo lala beegsaday indhihii dalka, ubixii dalka. Haddana guddiganagu waa fadhiisanay, go'aanna waxaan ku gaarnay maadaama madaxweynihii iyo hay'adihii amnigoo dhanu shala ay tashadeen, waxa ay soo saaraan iyo inaan ka warsugno baan go'aan ku gaarnay. Laakiin mar kastana waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, haddii annaga cadowganaga koobaad, labaad, saddexaad, afraad, tobnaad ilaa laga gaaro waa khawaarijta. Khawaarijtu waxay dhaafaysa ma leh, diin ma dhaafayso, dal ma dhaafayso, dhaqaale ma dhaafayso, dad ma dhaafayso. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed isku meel ha uga soo jeesato. Waxa haddaadnan adinku iska qaadin, cid idinka qaadaysa ma leh baan leenahay. Digniinahana aada ha loo tixgeliyaan leeyahay. Khawaarijtu waa dad mar kastaba kula nool. Marka qof walbaa huba inuu amniga sugo, gurigiisa ka bilowdo ilaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba na waa kula dardaarmaynaa.
Waa garta xildhibaane, adinka waxaa ama qeyb ka tahay guddiga amniga ee baarlamaanka, waana guddigii loo baahnaa meesha ugu dambeeya ee la xisaabtanka, maadaama idinku golihii shacabka tihiin, shacabka aa matashaan. Bal ilaa iyo hadda tilaabo cad oo aada qaadeen kadib weerarkaasoo hadda laga joogo wax ka badan 40 saac ma jiraan oo aada bulshada la wadaagi karto?
Adeer macaane, annagu isbitaalladan tagnay, dadkii waa soo fiirinay, wixii wara oo aan ka raadin karnana waa ka raadinay. Sida aan kuu sheegayna madaxweynihii, hay'adihii amniga way shireen, ayaguna Kolley iyo kolley dee macluumaadkii ay heli kareen oo dhan bay soo aruurinayaan. Marka insha Allahu waktiga ayagu ay soo aruuriyaan sida ugu dhaqsiyaha badan inaan anaguna dib maaragtay ay noola wadaagaan oo aan aad iyo aad maaragtay annaguna aan ummadda anagoo ku matalayna ula xisaabtano hay-adaha amniga baan aada u rajaynaynaa. Laakiin hadda ma la dhihi karo 40 saac, muddo 40 saac ku siman wax walbaba noo soo gudbiya, wax walbana noo sheega, ma dhihi karno. Marka waa ka warsugaynaa, sida ugu wanaagsan inaan ula xisaabtanaan rabna. Hay-adaha amnigu laftigoodu dadka jooga waa madaxdanadii, waa wiilashanadii, waa dadkanagii, dad bannaan nooga yimid maahan. Waxaana aada u rajaynayaa in ayaga laftigoodu ay qabaan, yacni Soomaalidu waxay dhihi jireen hore, hawlna kaa badan habaarna u dheer, ayagii wax ilaalinaya laftigoodu inaan ku sinno inta ay maaragtay ay wax soo baarayaan. Haddaan habacsanaan dareennana aan kula xisaabtano qoladii hadda aan ka dareenno. Taasaan adeer insha Allahu filaynaa, weli waa early.
Waa gartay, xildhibaane. Goobta la weeraray waa xeebta Liido, waxayna ka mid ahayd meelaha ugu ammaanka roon ee magaalada. In rag hubaysan oo ka tirsan Shabaab oo gaaraya ilaa iyo shan sida dowladdu sheegtay iyo sidoo kale gaari qaraxa oo ay wadeen uu tago xayndaabkaas oo amnigiisa si aada loo sugo, maxay tahay ama sidee ayay ku dhacday? Yayse tahay cidda lagula xisaabtamayo?
Adeer macaane, saan kuu sheegayba, xisaab la-aanu ma jirayso. Dhiigga dadkuna biyo maaha, biyahaba hadda lacag joogoon la daadin karin. Dadka dhiigooda iyo dhaqaalahooda iyo noloshoodu wax ciyaara maaha. Baabuurkuna ma ahan wax oo maaragtay lulun ka soo dusi karta meel walba. Gaarigu wadduu u baahan yahay, waddo walbana control baa yaal. Wuxuu u baahan yahay maaragtay waddo soo marin, ciidan intaa la eg iyo baabuur. Kolley iyo kolley meel la-aan ma dhacayso, meel la-aan ma dhacayso. Laakiin hadday noo keenaan golaha amnigoo shiray war faahfaahinana oo aan ku qanci karnana, hadda waaba ku qancaynayo. Dee dadkii maaragtay arrintaas geystay waa kula xisaabtamaynaa. Haddii ay dhici weydana, iyaga laftigoodaan la xisaabtamaynaa, laftigoodaan la xisaabtamaynaa. Midda labaad, haddaan u noqdo xeebta Liido, xeebta Liido waa meel aada u qurux badan, waana meel wanaagsan. Meel waluna sidii loo isticmaalo bay noqotaa. Anigu ummadda Soomaaliya anoo tixgelinaya oo qof walba freedomkiisa iyo tixgelinaya maaragtay asagu wuxuu rabo, haddana waxaan leeyahay shacabka Soomaalida, especially waalidiintu, arrimaha amniga iyo arrimaha kororka mukhaadaraadka iyo waxyaalahaas inay ayaga laftigoodu mas-uuliyadoodii ka gaabiyeen oo in lagula xisaabtamo ay u baahan tahay. Maahan askariga keliya in lala xisaabtamayo. Qofkii ilmihiisa soo daaya xilli aan munaasib ahayn, anigu waa arkay hadda qof walbaa huba xeebta Liido. Anugu maadaama aan amniga ka tirsanahay, marar badan baan tegey aan soo ilaaleeyey. 4 saac iyo wixii ka dambeeyaa la yimaadaa. Dadka yimaada 13 jir iyo 14 jir baa ku jira. Waxaa ku jira ageka ilaa 25, ilaa 25 ilaa 13 bay u badan yihiin. Dadkaasu 90% guryaha waalidiintood bay ku nool yihiin ama waalidkood baa weli mas-uul ka ah inay saacaddaa soo fasaxaan, ku soo daayaan magaalada uu cunugu joogo ilaa 6 saac. 6 saac ka bacdi markuu ka tago, wuxuu usii soconayaa gurigii 2 saac oo kale, ilaa 8 saac inuu gurigii ku tago. Arrintaas waa khalad. Amnigay dhib ku tahay, dhaqankay dhib ku tahay, caafimaadkay dhib ku tahay. Waalidiinta laftigooda arrimaha noocaasa in hay-adaha amnigu kula xisaabtamaan baan aaminsana. Haddaan soo qaado gobolka Banaadir, ayaan dhaweyto guddoomiyuhu shaqooyin buu qabtay. Shaqooyinku haya anigu dadka ku taageersan ka mid maaha.
Sababaha aanan ugu taageersanayna waxaa ka mid a waxaan shareecada Islaamka ku bannaanayn oo aan dhaqanka Islaamka ku bannaanayn oo dadku markii ay arkaanba ay dhib u qaadanayaan ayuu sameeyey. Dad jooga meel xumaato kastaba ha ku jireen ayuu horta kow kaamara ka duub, labaadna waa u leeyey.
Gudoomiyaha miyaa duubay mise Meesha jooga.
Dadkii la socday? May, dadkii la socday. Dadka shacabka isma duubi jirin, isagoo ulaynahay wixii un meesha joogay iyo guddoomiyaha bay ka timid. In meheradaha la xiro, waxa xun lagu gado, waa aad baan u taageersana. Dadka taga in tallaabooyin laga qaadana aad baan u taageersana. Dadku waalid bay leeyihiin, meelo amni oo lagu baaray leeyihiin, meelo lagu diiwaangeliyey leeyihiin, iyagoon camera laga duubin, in si asluubaysan, ma fahamte, meheradaha la xiro, dadka meeshaas lagu qabto waraysi laga qaado, waalidkood loo yeero, warning la siiyo, si asluubaysan iyagoon camerana laga duubin, lasoo publish garayn, lagu xadgudbin ayaga laftigooda dhiigooda. Inaad garaacdo Ilaahay kuuma banayn. Qof meel iska jooga inaad garaacdo diinta Islaamku kuuma banayn. Arrimaha noocaasi in la zuuliyo 100% waa la rabaa, laakiin in si asluubaysan oo dharaysan oo qiimaysan loo zuuliyo ayaa la rabaa. Haddaan kusii dheeraado, caalamka meel ay ka jirto qofku inuu hameenkii iska wareego, meel ay adduunka ka shaqaysa male, waddan gaaliya, waddan muslim oo aan Soomaaliya ahayn, waddamada deriska nala ah, qofkii la qabto waqtiyada qaarkood isagoo iska socda, boolisku inta qabtaan bay xiraan, maxkamadna waaba lagu geeyaa. Laakiin hadda maxkamad baa la saaraa, system baa loo maraa. Qofka dacwada lagu soo ogaa saacaddaas inuu socday, wax meherada uusan hayn oo uu shaqaa uusan ku jirin, uu markaas loo xugmin karo inuu faldambiyeed samaynayay, maadaama uu iska socday, wax shaqaana uusan ku jirin baa loo xugmin karaa. Maxkamad iyo sharci baa jira. Anugu waxaan aaminsanahay, kow, waalidku inay ilmaha ceshadaan; labo, hadday celin waayaan in hay-adaha amnigu qabtaan, geeyaan xarumaha ugu dhow, diiwaan geliyaan, waalidkood u yeeraan, warning siiyaan, dabiin ka noqdaan, kabacdi wixii ka soo noqdana maxkamad lagu geeyo. Saacadaha noocaas oo kale, bilmatalan liidoo kale, dadku waxay imaan karaan 9 saac ilaa 2 saac wixii u dhexeeya, laakiin inay 4 saac kusoo bilowdaan oo ilaa waqti dambe joogaan diinta Islaamkuna ma qabto, dhaqanka suubanuna ma qabo. Arrimahaas arrimahan ka soo horjeeda weeye. Waxyaalaha kaloon haddana sii iftiiminayo, waa ku dheeraanayaa dhaqanka Soomaalida hadda kusoo biiray.
Inta aadan gelin su-aal haddaan ku weydiiyo, maadaama amniga baarlamaanka u qaabishan tahay, arrimaha noocaasana aad soo aragtay, baarlamaanka ma geysay arrinkaasi, yacni dadka bulshada loogu bandhigo ama waalidiinta xitaa loo ogeysiiyo?
Maasha Allah, waa su-aal aada u fiican. Arrimahaas sida aan kuu sheegayba waa u kuurgelay. Waxyaalaha xalka ah sideedana wax markaad aragto waa xalka ana inaad usoo fakerto ood ka soo shaqayso, adiga waxay kula tahay baa loo baahan yahay. Anigu arrimahaas waa soo arkay, waana soo wadaa insha Allahu inaan baarlamaanka geyno, aniga iyo intii ilamidahoy dhibayso inaan baarlamaanka geyno, shuruuc iyo sharcina laga soo saaro, sharcigaas oo aan qofka sharaftiisa iyo cirdigiisana ku xadgudbayn, dhaqankana hagaajinaya, diintana dhowraya, inaan ka soo saarno. Xataa sida aan kuu sheegayba waalidiinta lala wadaago, shirar la qabto, siyaalaha ugu wanaagsana loo soo bandhigo. Waxyaalaha kale haddaan su-aashii aad iga joojisay aan usii gudbo, waxaa ka mid a dad dhalinyaro ah oo qaarkood shaqeeyo, qaarkoodna uusan shaqayn, waalidkoodna nool yahay, magaalada degan yahay, labadii dhashaba oo guryo degan u gaara. Arrintaasu meelna ka saacidayn mayso ummadda, dhaqanka saaciday yani caawin mayso, diintana caawin mayso, dhaqaalahana caawin mayso. Qofku waalidkii markuu la joogo waxyaalo badan buu ka xishoonaya, Oo ka leexanayaan oon suurtagal u noqonayn inuu sameeyo. Laakiin qof dhallinyaro ah oo meel degan waxyaalo badan baa ka suurtagelaya. Marka waalidka laftigiisa, ilmaha aad dhasheen oo guryaha aad u kiraynaysaan oo reeraha lahayn, oon hadda meel deganayn oon reer lahayn, wiil iyo gabarba ma kala reebayo. Dhallinyarada keligood guriga kiraysanaysa waa dhaqan nagu cusub, waa dhaqan hadda nagu soo zaa'iday, waana dhaqan dhinac walba aan u wanaagsanayn. Gabadhu ilaa ay ka guursanayso guriga waalidkeed inay joogto, wiilku intuu ka guursanayo guriga waalidkeed inuu joogo, shaqo kasta ha qabto, hadduu shaqeeyo lacagta inuu seefgaraysto iyo inuu waalidka ku caawiyo labadaba waa heli karaa. Lacagtu kirada ku bixinayo inuu seefgaraysto, lacagtu kirada ku bixinayo inuu maaragtayey uu waalidka ku caawiyo, inuu u isticmaalo dhinac kastoo wanaagsan buu heli karaa. Anugu waxaan leeyahay dhaqankaa laftigiisu waa dhaqamada soo zaa'id oo xumaanta faafinaya laftigoodu, in amnigana wax u dhibaya. Number one waxay wax u dhibayaan amniga ay kamid tahay, sababtoy tahay wax kastoo xumaanuhu markii ay qofka u sahlanaadaan amni daraa ka dhalanaysa.
Dadka Muqdisho magaalada ku sugan waxay u badan yihiin dad gobolada ka yimid ama meelo fogfog ka yimid magaalada. Sidaa daraaddeed dhalinyarada hadda guryaha kaligood degan waxay u badan yihiin dad magaalada hooyo iyo aabba aysan u joogin. Marka taasi waxay ka dhigan tahay dadkaasoo dhan inay yani la mid yihiin dadkaasi amniga halista ku ah, islamarkaana wax kastaa laga filan karo.
Maasha Allah. Horta marka koowaad anugu waxaan aada u taargetgareeyey dadka waalidkood ku nool yahay oo heli kara meelay waalidkood kula noolaadaan. Kuwa kale waxaaba laga yaabaa duruuftu inaysan u saamixin, oo dadka reer miyiga ah waa dad jecel inay dhaqaala tabcaan, waana miyiga ka yimaada, waana dad jecel dadkii ka dambeeyey inay wax u diraan. Marka waxaa laga yaabaa ayaga inaan duruuftu aadba ugu saamixin keligood, ama ayba group ku wada degaan, iyagoo group ku wada degaan, ama ehelkiisa dadka ugu dhow oo uu la noolaan karo uu la noolaado. Marka dadkaas uma badna. Dadka anugu aan ka hadlaya dadkii Muqdisho ku dhashay, ku barbaaray, waalidkoodna magaalada ku nool yahay. Hadday jiraan kuwa gobollada ku yimid oo sidaa ku noola, hadde waa in tallaabo laga qaado laftigooda. Qofna anugu inuu waxun sameeyo ma ku taageerayo. Waxaan arrimahaas aada uga hadlay anigu aabbaana wiilal iyo gabdhaba dhalay, maasha Allah. Dadka teen ageka ah oo hadda aan eedaynahayo oo dhallinyarada ahu ay u joogaan, aada iyo aadna u jecel waalidka aan eedaynahayo baan ka mid ah. Mar kastaba anoo mas-uuliyad gaar weliba iga sii saaran tahay oo le hadda maaragtay waxaan u shaqeeyaa, ma hadda waxaan ka shaqeeyaa dadka Soomaaliyeed baan hadda u shaqeeyaa oo baarlamaan oon u dhaartay inaan dhaqankooda iyo diintooda iyo maaragtay dalkooda iyo aan yacni ilaaliyo, aan si gaara mas-uuliyaddaasi iigu saaran tahay. Haddana inta waalidka saaran ba ay sii saaran.
Waa mahadsantahay, xildhibaane. Qaybihii dambe ee waraysigaan gaaraynaa. Waxaan ku weydiinayaa, maadaama Liido weerarkii ka dhacay dadka ku dhammaaday ay u badnaayeen dhalinyaro, dareenka dhalinyaradana uu si aada u kacay, iyadoo ay ugu dambeyso in berri toole sida qorshuhu yahay lagu dhawaaqay in barti qarwaxuu ka dhacay la isugu tago, islamarkaana dhalinyaradu ay shucuurtooda soo bandhigaan, ma la joogaa xilligii dowladdu ka faa'iideysa lahayd kacdoonka iyo shucuurta dhalinyarada? Islamarkaana ma kuu muuqataa in ay tahay xilligii la laabi lahaa goob kasto ama shaqo ama waxbarasho, islamarkaana si isku mida dagaalka Shabaab dadku u geli lahay?
Adeer macaane, hadal kama taagna. Waxaan u malaynayaa soo baadhacay xukuumaddii markaa joogta kama faa'iideysan. 100% dadku way kaceen, lagamana faa'iideysan. Hadda maanta midda ah waxaa waajiba in laga faa'iideysto, ma qumane, waa waajib. Waxaana aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa dhallinyaradu inay mas-uuliyaddeeda iyadoon cidna u tilmaamin ay garatay oo ay fahamtay in khawaarijtu ayaga ay dabar goynayso, dalkana indhihiisii ay yihiin, xooggiisii ay yihiin, caqligiisii ay yihiin, cududiisii ay yihiin, ayna maantay u imaanayaan in ay maaragtay yacni dhibaatada ku dhacaysa ay dareemaan, sababtoo ah Dalka hantida uu maanta leeyahay waa dhallinyarada, dhinac kasta u aad. Haddii cadow laga difaacahayo waa iyaga, haddii laga difaaca dhaqaala la dhalinahayo waa iyaga, haddii dhaqan la toosinahayo waa iyaga, haddii maxay ahayd toyo waxbarasho la kobcinayo waa iyaga. Dhallinyaradu waa indhahanaga, waa afkanaga, waa xoogganaga, wax kasta dhallinyaradu weeye. In dowladdu ka faa'iidaysataana waa waajib. Aniga iyo dadka ilamiduhuna in aan ayaga daba kacno, melihin waa hor kacaynaa, inaan daba kacno oyna hoggaanshaan oon caqligooda iyo maskaxdooda nadiifka ah ka faa'iidaysano oon daba kacno, ayagaan daba kacaynaa, maahan inaan hor kacayno, waa waajib. Anigu waa aaminsanaha dhallinyaradu wax kasta, Ilaahay wax kasta asagaa qadara, laakiin dhallinyaradu hadday kacdo wax kasta inay qaban karto baan aaminsanaha. Dhallinyarada waa taageersanahay, waa ku taageersanahay, na hogaamiyaan leenahay, waa idin dabagelaynaa baan leenahay, af iyo adin baan idinku ayidaynaa baan leenahay. Da'daas anoo ah hadday qaataan waa la qaadanayaa 100%, aad baan u taageersana.
Waa gartay, mudane xildhibaane. Waxaa jirtay kahor weerarkan inta uusan dhicin in Xalane laga sii daayo digniino amni oo ah in magaalada ay ka dhici karaan qaraxyo. Fariintaas, bal fariin ama xog weeraro oo Xalane laga ogaaday, sidee bay u suuro geli weysay in sirdoonka Soomaaliya ay ogaa waayaan, maadaama aysan jirin wax digniina oo dowladdu ay sii daysay, taasi oo ah in weeraro dhici karaan kahor weerarkaas Liido?
Adeer macaane, horta waa hadal muhiima. Horta reer Xalane mar 90% warka ay sii daayaan badanaaba badduu galaa oo maaragtay badduu galaa, laakiin haddii Xalana sii daayey iyo hadduusan sii daynba, mas-uuliyadda amniga xukuumaddu mas-uuliyadda inay qaadaa waa waajib. Wax oo hadda maaragta lagala gelayo ma ahan. Xukuumaddu cidda ay haddii cidda ay u dirsataana sii qaadaysa, ma fahamte? Annagu aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaan u aaminsannahay tan xukuumaddanada iyo shacabkanaga baan anigu horta kulley shaksiyan Xalane ka aaminsanahay, laakiin jirto ayagu laftigoodu in sidiisaba wax amni alla dhayalsado meeshaba kuma jirto. Waa amni. Wax Soomaalidu ku mahmaahdaa, shar wax kaama dhibee, khayr wax kaama dhibee, sharu tooghay. Wixii la sheego sharaba horta in loo istaago ilaa iyo xad waa anigu waa taageersana, sababtooy tahay waaba shar. Sharna haddii qofkii sheega in maaragtay laga taxadaro waa muhiim. Sida aad u sheegtayna dowladdu digniin iyo digniin la-aanba mas-uuliyadda meel inay saarto waa khasab. Ka hor dhici mayno, mana lihin hadda maaragtay dhaliili mayno, waa sugaynaa. Haddii ay meel saaraan waa hadda meeshay saareen baan ku ayidaynaa, hadday saari waayeenna meel saaraanu leena waka.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Gabagabadii, fariinta aa bulshada halkan kaga dirayso, maadaama aad tahay xildhibaan qaran islamarkaana guddigii amniga aa qeyb ka tahay.
Fariinta halkan aan u dirahayo, marka koowaad waxaan taageerayaa oo taageero aan kala har lahayn taageerayaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo kacdoonku galay, rabtana in ay culayska melihi culayska ay naga dul qaadaan baan leen. Ilaahay baa culayska qaadi kara, laakiin haddana inta amnigoon haysano waxaanu ku haysanaa waa dhallinyarada, ciidanka iyo kuwa mukhaadaraadka iyo kuwa qoryaha sida intaba. Kuwa harayna haddii hadda ay dhaheen waa kacaynaayo arrinta annagaa u istaagayno, hormuud baan u noqonaynaa, waa ayidaynaa, waa dabagelaynaa. Ee dhallinyaradaas waxaan leeyahay hambalyo. Midda labaad, hadalladii aan soo xusay wixii waalidahoo dhegeysta, waalidkii dhegeysta, waxaan aaminsanaha kuwa kale inay gaarsiiyaan ilmahooda, inay ka warqabaan ilmahooda, inay ka warqabaan meesha ay degan yihiin, meeshay degan yihiin iyo xilligay baxayaan iyo meesha ay aadaan. Ma ka hadlayo kuwa xun, xataa kuwa wanaagsan. Qofku wuxuu u baahan yahay dhaqan celiska, qofku wuxuu u baahan yahay Waa intuu wanaagsan yahay, hadduu faraha ka baxo lama soo qaban karo. Waalidka waxaan aad iyo aada u leeyahay, ilmihiina ku taxalluqa. Caalamku waa laga ilbaxay. Anigu hadda wacyigan ku soo koroo kale maanta ilmahayga kulama noolaan karo. Anigu waxaan ku soo koray nolol free ah oo qofku meeshuu doona, because khataruba ma jirin xilligaa, daraag ma jirin, shabaab ma jirin, gangster ma jirin, darooga ma jirin, khamri ma jirin, bala isdishaa ma jirin. Sidaa daraaddeed meeshaan aadaba haddaan waddada seexda xataa waxay ahayd amni. Ilmahayga in sidii anagu aan ku soo kornay ilmahanaga inaanaan kula dhaqmine. Waktigii waa isbedelay, wacyigiina waa isbedelay. Aan aad iyo aad awlaadda uga dadaalo, aan uga dadaalo caqligoodana ilmaha laga faa'iideysto, dhalinyarada caqligoodana laga faa'iideysto, cududoodana laga faa'iideysto. Intaasaan kula dardaarmaya.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Xildhibaan Maxamed Xuseen Aybakar, Xildhibaan Gaaraxo, oo isagu waraysi aan kula yeelanay istuudiyaha SMS xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Xildhibaane, aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Sidoo kale aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Sidaa noo sharaftay, Waraysiga noo siisay, waktigaaga noola wadaagta, aadan kaaga
100%. Maasha Allah, aad iyo aad baan telefishinka MSS iyo shaqaalihiisaba aad iyo aad baan u salaamayaa. Waa idaacadaha aan ugu jecelaha wararka tifaftiran oo wanaagsan sii daayaan.
Aad iyo aad.
Aad baan idinkugu mahad celinayaa.
Respect.
Waana ku faraxsanahay inaan idinla kulmo, warbixinna idin siiyo.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay mudane xildhibaane.
Adaa mudan.
Waagaag saaxiibayaal, waxaan intaas kusoo gunaanadeynaa waraysigii dhanka amniga quseeyey ee aan galabta halkan kula yeelanay Xildhibaan Gaaraxo, oo isagu ka mid a golaha shacabka ee dhanka amnigana u qaabilsan ama ka mid a xubnaha amniga u qaabilsan. Tan iyo kulanka keena kan xiga, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.